Bismillaah. Maanta meesha waxaa ka hadlay waxaa waayey odayaasha deegaanka Koonfur Bare, laga soo bilaabo isku darka Goobweyn ilaa Shabeellada Hoose. Beryahan aad waxaa u batay Biimaal, Israa'iil, Somaliland. Macnaha dadka markay wax ay sheegayaan waxaa fiican in dadka aysan ku xadgudbin. Somaliland wax badana hadda ay tirsanaysa, iyadaa wax tirsanayso. Dhibaatooyinkii hore dhib kale yaa loogu darin. Gobollada Shabeellada Hoose dhib badanaa ka dhacay oo hadda dhib maba ka jiro. Xilligii dhibaatada ay jiray xilligaasayto dir ma ahayn, ma hadda dir ay noqotay Somaliland. Tan labaad, markay leeyihiin Shabeellada Hoose waxaa kaalmeeya Yahuud, dadka Shabeellada Hoose waa dadkii gumeysiga la dagaalama oona diiday dadkaas. Ma hadda waxay noqdeen maaragtay dad Israa'iil? Dadka ha ku qasbina waxaysan ahayn yaa lagu qasbi dadka. Waxa la sheegayaan waxaa fiican dad waxaan arkayo culummo ah oo waxyaalo qaarkood aanan oo ka hadlayo. Waxaa fiican wax kasta laga hadlayo inay yihiin dadka dhistay Koonfur Bare. Ma aha Biimaal, ma aha Dir oo keliya, waa dadka deegaanka. Go'aankan waxaa iska leh dadka deegaanka. Marka sidaa daraaddeed in lagu tixgeli ayaa habboon. Marka waxaan leeyahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waa inay tixgeliyaan rabitaanka dadweynaha. Dadweynahan fursadaad haystaa hadda madaxweynaha, sababtoo dadka ayagaaba diyaar ku ah, ku taageersan. Marka sidaa daraaddeed fursaddaasna adigana ka faa'iideyso si wadajir ah, ayagaaba diyaar ku laha.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.